Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aan kugu soo gudbin doona saaxiibayaal waxaa ugu mudan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo baxsadka ah gudaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa halkee ayuu kusii jeedaa xilli magalyo oo weydiisanaya dalalka Itoobiya, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale Isaias Afwerki waa hogaamiyaha kalitaliska Eritrea ayaa isna soo dhaweeyey in magangelyo oo siin doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa idiin soo gudbin doonaa. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal, maxay kaga dhigan tahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed, maxayna ka filan karaan, waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Mareykanka oo mar kale soo hunguriyey in Soomaaliya ciidamo Mareykan usoo diro, maxaa kusoo beegay kadib dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka dhaheen wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xukunkiisii 5ta sana ahi ee daaqada uu ka baxa Soomaaliya? Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa xilli ay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ee barnaamij wareedkeena ayaa aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Hadduu ay bogan kara noqdo qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Hadeetaa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawada mahadsanid. Aan ku bilaawno markani. Warar hoose ay heshay Galka Wararka ayaa ku waramaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaa wixii ka dambeeya oo qorsheynaya sidoo isaga sii bixi lahaa dalka gudihiisa, xilli lagu ka baqdin qabay in loo qabsadaba galdacweedyo kala gedisan oo galay muddadii uu la shaqeynayaba xukuumaddii yidhaahdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu xantaa inuu ahaa malkiilihii dowladii uu majraha u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena tilaabo walba oo isagu la qaadaya aragtideeda iyo jihadeeda oo lahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale ah eedeysan lagu eedeynaya dilka sarkaalaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la daneynaya in cadaalad loo sameeyay. Sidoo kale Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda waxaa ka daba ordeysay kuna geeriyootayba amba sababsatay sida xogo itibaaxayaanba xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay bartamaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ikraan iyo Aamina iraahdayba si Aamina waxay qayb ka ahayd xubin firfircoon xisbiga UPD oo hogaamiyaha hadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ahaa gudoomiye saaxiibayaal. Si kasta haatee Fahad ayaa eedeymo kala gedisan halkaasi kala soo kulmayay, iyadoo taasi ay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibaatada kaga imaan karto. Xogo kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale hogaamiyaha kalitaliska ee dalka Eritrea Isaias Afwerki ay yihiin dadka dareynaya inay magangeliysiiyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu halkaas soo aaday, balse Fahad ayaa haysta baasaboor dalka Qatar ah isagoo halkaasi kusii jeeday, sida xoguhu ay kusii tibaaxayaan saaxiibayaal. Dhinaca kalese kusimaha madaxa weynaha ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamuud bin Rashiid Al Khadmuun ayaa dhambaal furan oo hambalyahi usoo diray madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay daabacdayba wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee WAMA. Sheekh Maxamuud amba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud rajeeyey inuu Alle u guuleeyo mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalkiisaba, maadaama uu baarlamaanku u gaartay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa Imaaraadka Isutaga ayaana dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Soomaaliya ee aan weli si rasmi ah ula wareegin aqalka dalka looga armiya ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kalese amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa hambalyo ku aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amiirkan ayaana madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u rajeeyay guul iyo in la xaqiijiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo horumarkaba. Ku-xigeenka amiirka dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Xamiid Al Tahyaani ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisu dhawaan ay ka dhacday tanada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana 15-kii May 2020 ku guuleystay madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya, waxaana markii labaad ee loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, arrimaha bini'aadanimada iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ahi. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ah labada dal ee aan sida xoog ah ula loolamin siyaasadda Soomaaliya muddadii uu Xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaasiyiinta Soomaalida muddadii xilku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la safanaa Qatar, halka Imaaraadka ay ku xirnaayeen maamulka Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bilihii tegay dib u hagaajin xiriirka Imaaraadka, isaga oo ka raaligeliyey lacag looga qabtay garoonka Muqdisho bishii Abril 2018-kii. Wararka laga helayo dhinaca kaleeso gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay dib la wareegeen, iyaga oo kaashanaya ciidamada militariga Soomaaliya, deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi. Ciidamada huwantahay oo qaaday howlgallo wadajir ah ayaa gudaha u galay saldhigga deegaankaasi oo ay 2 toddobaad ka horba weerar ku qabsadeen xubna ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradda nooca kumaatiga u kaca ayaana lagu soo waramaya inay ku degeen saldhigga kadib markay ciidamada dhaqaaqiyaha ka bilaabeen deegaankaas. Sidoo kale weerarka ayaa intaas ku daraya in howlgalka ka hor ciidamada ATMIS ay madaafiic ku garaaceenba qeybo kamid ah Ceelbaraf, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in wax dagaalka ah uusan ka dhicin halkaasi, ayna ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda si nabdoonba kula wareegeen Ceelbaraf. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana deegaanka inta badanba isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay ugula fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta dagaalka labada dhinac jiheynayaba. Dhinaca kale soo ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ATMIS loo soo gaabiyay. Ceelbaraf ayaa waxaa dhowaan ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Burundi, halkaas oo ay ku dhinteen askar aad u fara badan oo dhashay dalkaasi Burundi. Si kasta haatee, 2 toddobaad kadib waxaa gacantooda dib ugu laabatay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS oo iscarbinaya. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena. Halkani waa Galka Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawadaad kamid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan ka xasuusinaa muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb. Waa inoo muhiim, daawada. Mahadsanid. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden oo madaxweyne 43aad ayaa saxiixay amar oo ogolaanaya militariga Mareykanka inay mar kale boqolaal ka mid ah ciidamadiisa howlgallada qaybka ee geeyaanba gudaha Soomaaliya, taasoo meesha ka saareysa go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr Donald J Trump. Trump ayaa bishii Janaayo 2021, maalmo kahor inta uusan ka tegin xafiiska Soomaaliya, ka saaray iraadii xafiiska Washington ee laga armiyaba United States Soomaaliya, ay kana saaray dhammaanba 700 oo ciidamada u jooga gudaha Soomaaliya. Mr Joe Biden ayaa sidoo kale ogolaaday codsi ka yimiday Pentagon Mareykanka ah ee ku saabsan in la beegsado ku dhowaad 12 qofood ba lagu tuubsan yahay in ay ka tirsan yihiin hogaanka Al-Shabaab tan iyo markii Biden ula wareegay xukunka. Xafiiska Aqalka Cadda ee duqeymaha cirka ah ayaa inta badanba ku koobnaa kuwa loogu talagalay in lagu difaaco ciidamada saaxiibada la ah ee wajahaya khatarta degdega ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsanaa Pentagonka oo la hadlayay wargeysa The New York Times ee kasoo baxa magaalada New York City ee dalkaasi. Sida aan ogaanayba in dad badan oo shacab ahi ay naftooda ku waayeenba duqeymaha Mareykanka ee droneska, waxaana inta badanba Africom ay sheegtaa inaysan khasaaro rayid ah ka dhalan howlgalladooda, balse taasi way beenowday kadib markii ay hadleen ehelada dhibanayaashaba. Wasaaradda Difaaca Mareykanka ayaa u aragtay khatarta Al-Shabaab mid sii xoogeysanaysa guddadii duqeymaha diyaaradaha magangelyada ay maqnaayeenba, iyadoo safiirka Mareykanka u jooga ee khatarta kooxdan ay ka xoog badan tahay sidii horeba. Ciidankan loo soo dirayo Soomaaliya ma ahan kuwa ka qaybgalaya dagaalka tooska, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulka Biden oo codsaday in aan la magacaabin. Maamulka Biden ayaa horey dib u eegis ku sameeyey go-aankii dowladda Donald Trump ee ciidamada looga saarayo Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah dib u qiimeyn ballaaran oo lagu sameynayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dibadda, iyadoo loo ogolaanayo ciidamada inay xilligan qaar ah gudaha dalka ka fulin karaanba howlgallo gaar ahi. Dhanka kalese, Mr Joe Biden waxa uu si weynba u dhiibay duqeymaha diyaaradihiisa aan duuliyaha lahaynba ee Mareykanka ay beegsan jireen Al-Shabaab 13kii bilood ee ugu dambeysay. Biden ayaana madaxweynaha keliya ee shan weerar oo xagga cirka ahi lagu qaaday Al-Shabaab intuu xukunka hayay. Go-aanka uu soo saarayo madaxweynaha Mareykanka Mr Joe Biden ayaa dib u soo nooleynaya howlgalka furan oo Mareykanka, welina ma cadda shuruudaha keenista ciidanka cusub. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inay heshiise la gaarto madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Joe Biden, taas oo ka aadan sida howlgalka kumeel gaarka ee ciidamada Midowga Afrika ee ku jooga Soomaaliya ee loo soo gaabiyay ATMIS loo soo gabagabay lahaa 2023 bisha Janawari, taas oo ah madaxxileedka rasmiga, iyadoo hal sano dheeraad ah ay ku darsan kadib markii magaca AMISOM dib cusbooni lagu sameeyey loona bixiyey ATMIS. Saaxiibayaal, guud ahaan sawanageynta.
Barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaga codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta saragtaan ugu reeb muhiim. Waad ku maasna daawada daawashada muuqaalkani.